Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo qubanaheeni. Qubanaha caawa qodobada aan ku qaadadhigaya waxaa ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, ayagoo si toosa u garab istaagay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Ergeyga Qaramada Midoobay waa dul istaagaya war-saxaafadeedkiisa. Xasan Sheikh oo markuu xaal kusoo xumaaday tuuta inta isku jufay, waa maalmuhu timaha la bixi jiray, halkaa iyo Xarardheere ka buskariyeen, waa dul istaagaya ujeedka safarka Xarardheere, waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan dul istaago Somaliland ama Muuse Biixi. Waan rabaa inaan halkaan fariin oga diro, iyadoo halkaas gobolada Sool colaad kasoo cusboonaanayso, weliba colaad beeleed, anoo ka digayay. Fariin baan rabaa iga qaadaan beesha Habar Jecel, inaad fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sidoo kale Muuse Biixina inaad fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sii shargalay oo sii gaarsiiya barnaamijka. Anu soo laabto. Waxaa Garowe shir kula galay shalay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo magaceeda la yidhaahdo Mrs Catriona Laing. Waa qoftii ugu qaabilsanayd Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Garowe tagtay, shir saxaafadeed bay soo saardhay. Shirkaasi waxay ku sheegtay Soomaaliya inay khatar ku jirto, aysan sida muuqatana horay usii socon karin haddii ay Puntland ka maqan tahay. Horey maxaa idin yidhi? Ninkii iga dheeri ha iga boodaan, ninkii iga dheer ha iga boodo. Sidoo kale waxay hadal cad ku faahfaahisay oo tiri: madaxweynaha dowladda Puntland iyo reer Puntlandba waa idin garab taagannahay, annagoo ah, bay tiri, bahda Qaramada Midoobay ayaan si buuxda idin garab istaagaynaa, bay tiri, waana soo dhaweyneynaa wax kasta oo aad ku qancaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Puntland u hirgashay inay beesha caalamka goonigeeda ula heshiiso. Tuugsigii beesha caalamka laga heli jirayna Puntland uu hadda kabacdi uusan Xamar usoo mari doonin, halkaas waxooda ku leexsan doonaan. Halkaa markii haddii ifama haddii tuugsiga hadda xiran yahibe oo ba World Banki waa kan yiri alaabadan xiray, tuugsi hadduuba sii jirayo inaan tuugsi dambe ummadda Soomaaliyeed Xamar u marayn, Puntland qoondadeeda halkoo kore kala wareegayso ayay caddaysay laandheeradaas, haddii Alla kuu rooyahay, Qaramada Midoobay ergeyga u ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu arkay sida xaalku ciriiri uu dareemaya, ciriiri si uu nafis oga raadiyo, waa isqaaday maanta, tuutu tuutu isku jufay. Asbuucii waxaa la gaaray ama bilihii waxaa la gaaray uu dhihi jiray timahan la baxaya oo kaymahan wareegaya kaymaha. Wuxuu isku qaaday halkaa iyo Xarardheere oo yidhi furimaha dagaalka iyo argagixisadii hawshaydii baan gelaya, argagixisadii. Xasanow, ha ismashquulin. Xasan, Xasan, ha ismashquulin. Beesha caalamkana iskama mashquulin kadhid, reer Puntlandna iskama mashquulin kadhid. Intaasaa lagaa horeeya, intaasaa lagaa horeeya. Ama tuuto gasho, ama timaha la bax, ama bisqinta sii dayso, ama garka sii dayso, ama sidaadi gacmaha duuduubo oo halkaa gacanta suro. Gacan aragnay, gacan duuduubo aragnay. Markan waxaa kuu dhiman keliya lugta. Lugta inta duubata halkaa soo suro, halkaa lugta soo suro. Cid waxa aad mashquulintaas kaa yeelaysaa ma jirto. Soomaaliya hadda ka hor baa waa u mahmaahaya Xasan, waa u mahmaahaya, dhegeysta. Xaalka Xasan suu ku wado baan ka mahmaahaya. Xaalka Xasan suu ku wado haddeer baan ka mahmaahaya. Hadda ka hor baa qolo reer Xamar oo nin iyo naaga oo isa shukaansanaya baa isgaarsiya barnaamij sii shargareeya oo is shukaansanaya meel soo fadhiistay. Gabadhu marka xoogaa calooshaa laga hayeeyo, wax daran bay soo liqday, waxay yihiin maaqaan, calooshaa laga hayeeyo. Wiil ninkii bay dhuusa ku bilowda dhuu hadba baal yaroo funaacisa midda maarata aan qaylin maaragtay tiraahda hoosgeliska dhowr xabe u hoosgelis. Odaygii caloosha banaanka ka timid, wuxuu sameeyu garan waayo. Markaa tiri: "Xayi, xaaladda ka war, xawowga jawigu siduu yahay?" Bi jawigaan u jeedo daruuro xaala noo dii doona, daruuro xaala baa noo dii doona. Xaalka saan u jeedo anigu haddeer, xaaladan aan u jeedo ee Xasanta waddankiiba madaxaas laga xiray oo dastuurkii farafareeyey oo madaxweynenimadiisii cirka u tuuray oo xasaanadiisii dhumiyey, oo hadda madaxweynihii hore wey, madaxweynihii hore dalka wey.
Xagga Puntland, annaga xagga iyaga, maadaama qodob dastuurkii uu jabiyey oo madaxweyne hore suu waddanka ugu falaadaya markaanu aragnay, waxaan u arkaa Xasan mid marka dambe suu timaha ola baxayo, hadba Xaladheere iyo hadba uu sil u daba wareegayo, aakhirka mid Calidheere lasoo fariisan doono ogi, Calidheere, mid Calidheere shaaha la cabi doono buu ogi. Marka meesha aan ka leeyahay weeye daruur xaar hadday doonto Xasan suugu ordayay, sababtaa Xasan dhaqanka argagixisadu leeyahay. Argagixisadu Soomaaliya inay degto ma ogola, argagixisadu Soomaaliya nolol uma ogola. Xasanna sidoo kale wey, haddiiba dastuurkii uu farafaraystay, wadankii dabada iskugu gudiyey, yiri Xamar keliyay kusoo aruuraysaa, aakhirkana waa inta waa aragta argagixisada dad masaakiin oo meel iska fadhiya inta la qaxinaya, maxaa la leeyahay? Ilaah baa ugu dhowaan, Ilaah iyo Islaam bay aada. Hadda Xasan marka aakhirka mid Calidheere iyo u tegi doona ya Fa-aad Shangole la soo shaahi doona ogi, timahana saas oola sii baxaya. Hadda iga sii qora jawiga aan arko mid daruuro xaala da-ayaan buu ogi. Xasan taasaan leeyahay, Xasan ha ismashquulin, Xasan ha ismashquulin, ka jawaab waraaqaha beesha caalamka ku qorayso, deeq bixiyaasha, kuwa tuugsiga bixiya, kuwa tuugsiga bixiya warqadahay ku qorayaan ka jawaab. Soomaaliyana isaga deg, xasaanadaadi waa dhumisay. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye inaa rayaal fariinta iga gaarsiiyey. Waxaan arkayay Muuse Biixi oo markuu Sool kusoo jabay, kusoo baaba'ay, Dhulbahanta kasoo adkaaday. Waxaan arkayay qabiil dumaya oo haddii Alla kuu rooyahay nimankii Habar Jeclo dumaya oo baabuur gata yiri oo hub gata yiri oo yiri idinkoo SB SSB SSB inta la baxay leh, idinkoo Habar Jeclaa la dagaalamo. War waa digaya, war waa bil Rabadaan. War anigu nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo laga guulaystayna waa aqaan, laakiin qublaha waxa la yihahda qublaha ma aqaan. Indhawaala sidii Isaaqa looga guulaystay ana wax ka sheegay ma aragtay? Xaashaa wujuud. Raggu hadduu kala guulaysto oo raggu kala sad qaado, banaanka kala maro, hashta hashtaa laga xigaa, lama qubleeyo. Deega dararka iyo dadku waa wada dhashay, waa ehel baa la wadaya, Soomaali baan wadana, meel kale aadmayno. Muuse waxaan leeyahay, Muuse walaalow, adoo qarankii 30-ka sano aad isaa dhisayay, reerkii ka adkaaday, qabiil u daahimaya, qabiil Habar Jecla la yihahdo oo aad maanta u diraysid furinta u daahimaya, walaalow ka daa baan leeyahay. Masaakiinta hadlayn oo qabiilka hadlayn baan leeyahay, qabiilkaas hadlayn, hana ka dhigan meel bridge ah ku gudubta ka dhigan. Dadkana walaalow hay sii nacsiin. Laba maamul baa kala adkaaday, SSC iyo SNM baa kala adkaatay. Qabiilku qabiil isma diririn walaalow, qabyaaladda dagaalkada. Haddii aad Muusow dagaalamaysid, in aadan fariinta iga gaarsiiyey si nasteexana ola hadlaya, Isaaq iyo Muuse iga gaarsiiyey, si shargaray. Muusow, haddaad dagaalamaysid, nin adoo maamulkaagiya, ninkaagiya Muuse ah iyo Somaliland SSC abaar, laakiin walaalo dad wada dhashay oo ehela, qabiilka ka daa dagaalka. Habar Jecla mid iga gaarsiiyey, Habar Jeclo, Habar Jecloy, Muuse Xashin buu degaa, waa taqaanaa meeshuu dego, Awdal buu degaa, waa beeraley. Habar Jecloy, idinka iyo Dhulbahanta waa isugu dhantihiin, ehel baa tihin, wiil iyo abtigiisaa tihin, wiil iyo hooyadiisaa tihin, haddii Alla kuu rooyahay wiil iyo abtigiisaa tihin, wiil iyo sodogiisaa tihin, wiil iyo eedadii iyo habeertiisaa tihin. Maamulka shalay maamul baa isdagaalay, saay baan siinaya. Wallaahi been waa bil Rabadaan, haddeeraan afura, hal kalma ku daray mayo been. Xabsiga waxaan ku booqday ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Runtii ninkaa ka hor nin liitaan u qabi jiray, intaan u tegin ka hor nin liitaan u qabi jiray, laakiin wallaahi been idin sheegmaye, Faysal Cabdi Bootaan marka xabsiga ugu tegay muddo 1 saac iyo 40 daqiiqo ah baa qol noo xirnaa oo aan sheekaysanayn. Markhaati beelo markhaatiisu fogeeya. Wax hadda aad garanaysaa, waxaa ila joogay ninka la yidhaahdo, waxaa ila joogay weriye Boocame, weriye Boocamaa wada joogay. Ninkaasi waxa uu ka dardaarmayay oo lahaa, runiyo maamul ahaan waa u kala adkaanay, laakiin qabiil ahaan anuu Habar Jeclaanahay, annaga iyo Dhulbahanta waa wada degnaa. Ina adeerow buu lahaa, anigu ila hadlay ayuu dagaalku yuusan qabiil gaarin oo Habar Jecla iyo bahalkii yuusan gaarin, maamul ahaan oo kala adkaanaya, aan colaada dabin. Hal kale baan ku yidhi, waxaan soo xasuustay maalintii Ninkii la oran jiray Galayr hadalkiisi: maalintan tabar hayeen tala mahayn, maantoo aan tabar hayn tala mahayo. Waxa waxaasoo dhalinyada iyo tolmada maxaad xusuusan weyday shalay? Nin habaaran oo Muuse la yihahdo amriyey, nin habaaran oo Muuse la yidhaahdo baa amarka bixinayay. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, Dhulbahantaha halkaa fadhiya waa kuwii qarankii dhammaa ee Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Ciidagale, haddii Alla kuu rooyahay Ayuub, haddii Alla kuu rooyahay Samaroon, Godobiirsi, Hoog iyo Ba, Shurunshuur, Ilaawe, wixii waqooyi jiray qarankii waxaa dig ka siiyey waa Dhulbahantaha halkaa fadhiya. Idinkoo Habar Jeclaaya idin daahimaya isma kii celin waayey. Ilma adeeryaal, tolnimada ilaalsada, xuduudihiina ilaalsada, dad wada dhashay baad tihiin, qabyaalada iska daaya, wada daaqa, wada isdeganaada, is-ehelaysta, maamulka iyo kala saara qabiilka. Ninkii askari oo Habar Jeclaayo Muuse u shaqeynayo halkaa dee maamulka ha maro, laakiin SBB baana la yidhaahdaa, bahalkii baana la yidhaahdaa. Berri maxaa ka dambaynaysa? Berri maxaa ka dambaynaysa? Waxbaa baalaha iga yaaca ka dambaynaysa, waxbaa baalaha iga yaacay baa ka dambaynaysa. Muuse baalaha wax ka yaaceen ee ilma adeeryaalo Habar Jecloo baalaha wax ka yaacayaan ma daawan karno. Waa qabiil Soomaaliyeed. Qabiilna maanta in qabyaalad lagu dagaalamo 2024 oo laba qabiil isku rogmadaan anigu diyaaru ma ahi, waa ka dhiidhiyayaa. Qabyaaladu waa wax xun weeye, in la isku laayo ma fiicna. Ilaahay wuxuuna yidhi latacaarafuu buu la yidhi, isku gartu yidhi qabiilka, laakiin qabyaaladu waa xun tahay. In dad maanta iskaga kaaga go'o, in maanta dad iskaga kaaga dhinto qabiil ree hebel iyo ree hebel ma fiicna. Laba maamul baan nahay, raggu waa kala adkaaday, waa kala sad qaaday. Ilma adeeryaal, nin kasta dhulkiisu, Dhulbahanta maanta dhulkoodii bay joogaan. Ilma adeeryaal, dhulkiina jooga oo iimaansada oo nabadda ka shaqeeya oo xasiloo ka shaqeeya oo ganacsiga ka shaqeeya oo horumar ka shaqeeya oo Dhulbahanta maanta horumar iyo aqoonsi iyo maamul dhisid iyo dhaqaala samayn iyo buu ku jiraaye. Orda walaalayaalow, Ilaahay ka boqo, waa bil Ramadaane, orda waddankiina imaansada. Dhul Ilaahay waa idin siiyey, waa idinku filan yahay. Dhulkiina imaansada oo jooga. Wax idinka socdo garan mayne. Hadhowna nin baa waxa laga sheegay, war labada orod kala daa, labada orod kala daa, orodka dambe iyo orodka hore kala daa. Ilma adeerayaalow, labada orod kala daaya. Muusow, dagaalka dadka qabiilka ka daa. Muusow, qabyaaladu waa wax xun. Muusow, qarankii waxaad ku qaadi weyday qabiil ku qaadi maysid. Muusow, dadkaa wada dhashay ha isku diri. Iimaanka Allaha kaa qaado oo cadaabka Allaha kugu fogeeye. Habar Jeclana kuwa wax garta Allaha idinka dhigo, kuwa colaada iska fogeeya Allaha idinka dhigo, kuwa walaalahood ay ood wadaagga yihiin wada daaqa Allah idinka dhigo. Intaasaan leeyahay. Halkaa waxaan soo laabanayaa fariinta iga gaarsiiyey Muuse Biixi iyo Habar Jeclaba oo waxa Habar Yoonis iyo bahalkii garteen garta. Habar Yoonis bahartigu waa wada nahay, haddii Alla ku rooye xigtana waa wada nahay, ood wadaagna waa nahay, mana duqduqaha mana ordayaan. Walaalayaalow, Habar Jecloy, guuxiina ka dheeraynin ee orda naga fadhiista. Waa bil Ramadaan, Ilaahay ka baqo, cibaadaysta oo xajka aada isaaqoona sanadka.